Waqtigii baa iga baxaya inaan xilli duhur oo kale aan baxo, gurigii ka baxo, in qoraxdii igu dhacdo sidaan u dhigayo. Dadku dhayal bay u arkaan, caanimay doonaysaa, maxay haytay, igu sawir weeye ayay dadku inta badan waxaa u yaqaanin.
Nabad daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka Sahan. Kusoo dhawaada waraysi khaas oonu la yeelanayno Hibo Maxamed Dirir. Hibo Maxamed Dirir waa asaasaha barnaamijka Hibe iyo Haween, oo ah barnaamij loogu talagalay in hooyooyinka aan awoodin inay tagaan goobaha waxbarashada, islamarkaasina ay kasoo bartaan wax ay wax ugu dhigto, islamarkaana ay ugu tagto goobahooda ay ku ganacsanayaan. Hibo Maxamed Dirir baa barbarkayga taagan. Soo dhawow Hibo, waxaad iga warantaa telefishinka Sahan adigoo kusoo dhawaanaya, maxaa kugu kalifay arrintan?
Subane, adiga iyo telefishinka Sahanba aad baan idinku mahad celinayaa. Arrintan horta inta badan waxaynu ognahay hooyooyinka markay suuqa ka ganacsanayaan oo kale inay dhibaato badan ay kala kulmaan lacagaha, taas oo ah aqoon la-aanta ka haysata inay moobladii akhrisan karaan ama ay lacagtii garan karaan. Sidaa mid leeg waxay igu kaliftay markaan arkay hooyooyinkaas caqabada haysata inay tahay aqoon la-aantan, aanay moobilkii magacii garanayn, lacagtii intii loo diray garanayn, maalin kasta lacag laga dhaco oo inta tusaale ahaan ay adeeg badan bixiso, lacagtii hadhow toole lacag ka yar loo diro. Dayn bay ku kaliftay in hooyadii dayn lagu yeesho, maalin kasta suuqii ka calaacasho. Taasi waxay igu kaliftay markaa inaan hooyooyinka aan u tago anigu oo aan wixii aan ka caawin karo aan ka caawiyo. Dee maal maan hayn, laakiin waxay ahayd keliya ta maskaxdayda iyo aqoontaydu waxa ay qabto oo ah inaan akhriska iyo qoraalka aan uga faa'iideeyo oo hooyo kasta booskeeda ugu tago. Hooyadan haddii way jiraan meelo dee ay ka furan yihiin waxbarasho, laakiin ma tegi karto, waa tan booskeedii bay dul fadhidaa. Booskeedii ayaan ugu dul tegay, wax ugu dhigaa, buuggiiyo qalinkii baan u qaaday markii u horreysay. Dadku marka u horreysa aad wax u bilowdo way kaa boodayaan, gaar ahaan hooyooyinka, waayo sababtoo ah dad badan ayaa kamarad ka duubay, sawir la galay, qoraal ka qoray oo yidhi waxbaanu kuu qabanayna, waxna looma qaban. Hooyadii waxaa laga yaabaa markaa inay isasto marka u horreysa aad ku tiraahdo waxbaan kuu qabanaya, inay rumaysan weydo. Taa muddo markii aan waday hawshii, hooyadii way fahantay. Markay aragtay inay dee wax rasmiyo runa loo wado, dee hooyadii intii kale markaa shakigii kale intii kalena wuu ka baxay, bugaagtii way soo qaateen. Sidii baan ku wadaa. 2008 iyo 2021-kii ayaan barnaamijka bilaabay, bishiisii sideedaad.
Waa tahay Hiboy, dabcan sidaad kasoo dhawaajisay hooyooyinka inaad ku caawisaad ugu talagashay barnaamijkan, dabcan xalqadii koowaad amase kooxdii koowaad way qalin jabiyeen oo hadda goboladaad ka bilowday. Waxaad iga warantaa intii aad waday barnaamijkan inta ku guda jirtay caqabadihii kala kulmay.
Wallaahi way caqabada badanta. Suuqii markaad tegayso adigu waxa caqabadaha ugu badan waxay igaga imanayaan horta waa maalmaha qalinjibinta oo kale la gaadho. Qalinjibintii hudheel baad u baahanaysaa. Hooyooyinkan maadaamaad wax soo bartay, muddadaan wax ku baraa waa muddo 6 bilooda. 6-daa bilood intii ku fahantaa waxaan u qabtaa xalfad oo dee hooyadan aan kugu dhiirigelinayo. Hooyooyinkii maadaama anigu dee aanan markaa u hayn wax badan oo aan ku bixiyo, hudheelkii ay ku qalin jibin lahaayeen ayaa caqabadu igaga imanayeen, daabacaadii iyo ciddii, maadaamaan de keligiina ahaa.
Intii aad barnaamijkan aad ku guda jirtay ee dabcan aad waday hooyooyinkan aad wax u dhigto, cid aad maalgelin ka heshay ma jirtaa?
Horta volunteer baan ku bilaabay, in lagu maalgeliyena markii hore dee uguma talagelin. Cid may cid kale cidina iguma maalgelin.
Hooyooyinka laftarkooda, may bulshada laftarkeeda, waxyaabahaad kala kulanto falcelinaha maxaa ka mid ah?
Wallaahi falcelinta dadku dee markay arkaan adigu waxa kaa baxaya, aniga waxa iga baxaya waqtigii baa iga baxaya inaan xilli duhur oo kale aan baxo, gurigii ka baxo, in qoraxdii igu dhacdo sidaan u dhigayo. Dadku dhayal bay u arkaan, caanimay doonaysaa, maxay haytay, igu sawir weeye ayay dadku inta badan waxaa u yaqaanin. Laakiin waxaa la rumaysanayaa markaa de midhihii soo saartay iyo waxqabadkii aad muujisa.
Waa tahay Hiboy, maxay tahay fariinta ugu dambaysaad halkan uga diraysaa bulshada?
Subanay, maalintii barnaamijka sanadkii koowaad qaybtii hore qalin jebisay marka laga tago, Hargeysa waan ka bilaabay, Burco waan ka bilaabay, Ceergaabana waan ka bilaabay. Kuwii Burco bishii koowaad 10-keedii baan bilaabay. Iminka muddo 7 bilood oo ay dhiganayeen, marka laga jaro bishii Rabadaan ee fasaxa ahayd, muddo 6 bilood ayay dhiganayeen. Iminka qalinjibin baan jecelahay inaan u sameeyo, maadaama anigu dee keligay ahaan cidina igu kaf Inay bulshadu igala qayb qaadato mar haddaan anigu intaydii qaabilay oo qabtay, dadkuna maalmaha qalinjibinta inay igala qayb qaataan ciddii awoodda, ama dowlad hoose ama dowlad ha noqoto, ama dee ganacsade ha noqoto, ama kii hudheelka lahaa ha noqoto, ama dhalinyartii ha noqotee, in maalmahaasoo kale aan hooyooyinkii isgarab taagno oo u muujino inay wax barteen oo aan maalmahaasoo kale la qaybsano.
Hiboy, waxaad iga warantaa, waxaad sheegtay in aad gobollada aad wax uga dhigto hooyooyinka ku nool. Adigu Hargeysaad joogtaa. Marka Hargeysaad adigu wax uga dhigto hooyooyinkii, gobollada kale ayaa kaa caawiya wuxuu dhigista hooyooyinka? Maadaa taga mise cid kale aad ugu wakiila?
Horta waxaa jira dhalinyar fikirkii la qaadatay oo Hargeysa, Ceergaabo joogta, Burcona joogta. Markaa dhalinyar baa jirta iyaduna igu soo biirtay oo sida aan u caawiyo kale, laakiin aan anigu guddoomiye ka ahay oo yiri annaga anagu u dhigayna, laakiin markay itixaan noqoto iyo maamul guud anaa itixaanka ka soo qaada, dushana ka maamula.
Daawadayaaltaasi waxay ahayd Hibo Maxamed Dirir, aasaasaha barnaamijka Hibe iyo Haween, oo iyadu ah gabadh dhalinyara islamarkaasina isu taagtay inay hooyooyinka wakhtiga iyo duruufuhu u saamixi waayaan inay wax bartaan wax barto, si ay sida iyadu noo sheegtay ay ugu isticmaalaan lacagaha saadka ay ku ganacsanayaan. Hooyooyinka ganacsatada ayuu keliya tay barnaamijkan u khaas yeeshay maadaama ay iyagu u baahan yihiin. Telefishinka Sahan baa la kulmay Hibo Maxamed Dirirey. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Waa Suuban Maxamed Jaaca Buutaan iyo Sakariye Cumar, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.